Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kusoo waramaya in qof isi soo midaamiyey uu isku qarxiyey afaafka hore garoonka cayaaraha Cabdulaahi Ciise oo ay ka socotay qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacab ah iyo saraakiil ciidan. Duqii hore ee magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland Maxamed Yaasiin Tumey, taliyihii qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje iyo taliyihii ciidamada Danab ee qeybta Galmudug Jenaraal Mukhtaar ayaa la xaqiijiyey inay ka mid yihiin dadka ku geeriyooday qaraxaasi. Sida ay kusoo warameen goobjoogayaal ku sugan magaalada Gaalkacyo, xilliga uu qaraxu dhacay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa isku diyaarinayay inay gudaha u galaan garoonka cayaaraha Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin iyo shacab ka kala yimid xaafadaha magaalada Gaalkacyo, islamarkaana isku diyaarinayay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Qaraxa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa ee waayadii dambe ka dhaca magaalada Gaalkacyo, waxaana uu ku soo aadayaa xilli maalmo ka hor sidan oo kale qarax lala eegtay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug weli kama aysan hadlin qaraxa lala eegtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.